Maxbuus oo idinka xidhan baa ka qiimo badan Fahiima. Faysal Cabdi Bootaan oo laydiin soo daayo ayaa ka qiimo badan. Ee madaxweynihii loo diray inuu maxaabiista iyo Faysal Cabdi Bootaan soo daayo ayuu yidhi Fahiime Hargeysa koofeer ka furanaysa inantaydii. Haddaba waa tuma Fahiime? Waa qodobka labaad aynu maanta taabanayno. Fahiima waa inantii Cabdiraxmaan, xisbiga Wadani bay ka tirsanayd. Hadraawigii la dilay xisbiga Wadani buu ka tirsanaa. Cabdirasaaq Khaliif xisbiguu ka tirsanaa. Xukuumadduna dee qoloba mar bay imanaysaa, shaqada part two-geedii baa bilaamanaysa. Inantani waa inantiisii, waa inantii Gooja Cadda kala dagaalantay, ciidanka la jebisay. Marka waa buurta Gacanlibaax iyo Gooja Cadda xukuumadda la yidhahdaa, xukuumadda jabka iyo juglaynta la yidhahdaa. Marka inantani Cabdirasaaq Khaliif, Fahima Quunje, Xirsi iyo Ciro intaas waxay ka wada shaqaynayeen sidii ciidamada loo wada jebin lahaa. Marka inantani waa inantii la jebisay, waana inantiisii. Marka shaqada part two-gii bay qabanaysaa. Part two-guna waxa weeyaan dee inay xilkeedii soo doonato, tacabkii ay waxa weeye dee dowladdii Muuse Biixi dhabarka uga jebisay. Iyad Cabdirasaaq Khaliifna waa inu soo socdaa, waa ku yara qaylqayliseen inuu soo socday odayga laftiisuna ku shibrawaaqlayseen. Marka intaasi waa intii Ciro kala shaqaysay inay la jebiyo ciidamada Somaliland oo gaga cidlaa loogu tago. Dadkana waa loo wada abaalguday. In Axmed Tiirbadee taliya ku-xigeen bilays uu ku helay inuu buurta Gacanlibaax shaqo wanaagsan ka qabto. Ha qaldamina, hana degdegina. Inantani inan naga tirsan bay ahayd, bahdayaday ahayd, bahdii xisbiga Wadani bay ahayd. Anigu miya? Anigu waan ku jiray. Anigu dee eeg, Ingiriiskan joogay, wax ficila oo ahaan qabtay oo action ah totally ma jirto, laakiin dee beelweynta guud iyo dee taageerada guud, anigu qodobadan lahaa waxay ahayd magaaladaas nabadgelyaha noqota, laga soo baxo. Taana Cabdiraxmaan baa nagu hogaaminayay. Markuu saa uga soo baxayna hees iyo muusig baanu dalbanay. Soolbaarey xaggeed geysay, saakana miyaad daqaaqday? Hadda eeg, markaa ninkii shalay ku heesayay Soolbari xaggeed geysay baa saakana aynu leenahay. Soolbari ma waxay ahayd Fahiime iyo yanantii koonfeerka furanaysay. Markaa isaga laftiisana dhaxankaa loo daaraya. Qodobka markaa yaallaa waxa weeye, totally and absolutely, inantani tacab bay xisbigan soo gashatay, Gooja Cadday soo jebisay. In Axmed Tiir tacab buu xisbiga gashada, buurta Gacan Libaax buu soo jebiyey. Cabdirasaaq Khaliif dhabarku Muuse Biixi ka jebiyey. Sool ka soo bax baa la yidhi, dowladdii horaa la wada jebiyey. Qolana Gacan Libaax bay uga shaqaynaysay, qolana Gooja Cadde. Qoladii Gacan Libaax way fushay oo labadii sanee hore xilalkoodii heleen. Qoladii Gooja Cadda haddaba imanaysaa. Xisbiga Wadani waxaa laga dilay nin iyadoo 33 dowladood ay ku tababaranayaan Muuse Biixi. Yaa dilay? Isla Wadani. Hadraawiyuu ahaa Wadani, Cabdirasaaq Khaliifyuu ahaa Wadani, Fahiimayay ahayd inantiisii iyo Wadani. Markaa Wadani baa laba qaybood ahayd oo qolana Saaxil iyo waxay ahayd Gacan Libaax, qolana waxay ahayd Gooja Cadde. Marka inan iyo aabaheed oo isu yimi oo wada shaqaynayey oo wada socday ilaa aakhira licib, deetana la yidhi markay xasaasiyaddu yar degto soo noqo, inaad camal ka dhigataan walaalayaal miyaanay waale ahayn? Inantu xisbigeedii bay u timi, aabaheed bay u timi. Deetana markuu Dhulbahanta xasaasiyadda yar ilaabo waa inay qiiq isku qarisay, xilkeedii soo doonataa. Xildhibaan bay ka tanaasushay. Xildhibaanna waa la dilay, Hadraawi la yidhaha Wadaniya, si aan Wadani looga shakiyin. Haddii kale Isaaq u acaadifin Muuse Biixi 33 dowladood ayaa ugu tababaranayay magaalada Berbera. Deetana way iska jiboon lahayen. Markaa mujaahidadii Gooja Cadda ka soo dagaalantay, Muuse Biixi meesha ku qaawisay ee dhexda xidhatay, habeenkaa Muuse Biixi telefoonka Ciro telefoonku ugu jiray. Hadda eeg, laba jeer buu Fahiimay diray aniga. Waata halkaa ku jirta telefoonkeedii uu igu uri Fahiime la hada nambarka mobilkaasay ku jirtaa, Fahiime nambarkeeda oo Cabdirasaaq Khaliifna ku jira. Laba jeer buu ii diray oo la yidhi warka Fahiime doon. Cabdirasaaq Teera ninka la yidhaahdana magaalada Nairobi baa laga diray. Alla inantani waa caruusad, Caashaa ka dhimatay, Cibaadaa ka dhimatay, borogaraam dhan oo isku xidhan buu ahaa. Markaasaa iminka laydin leeyahay dad baa lasoo xareeyey. Maxaa lasoo xareeyey? Dadkani waa dadka iyagii. Halla Isaaqu waalan ama qaadka dhacay bay cuneen. Fahiimaa noo imanaysa dee. Fahiime annagay ahayd. Cabdirasaaq Teera, Bakayle, Fahiima wixii waa wada hadlayaan. Warkii u horreeyey Bakayle u dhiibtay waa annagii, waa xaafadayadii.
Waxaan oo dhan waa Yusra mashruuc weeye. Ha ka bixin heshiiska, lagama bixin heshiiskunbaa Yusra fulinaysaanu fulin. Waa mashruuc ayagii, waa mashruuc ayagii intii dacayada labaan intii ku dare, waa mashruuc ayagii oo socda. Maxaa cusub markaa, walaalayaa? Waa xisbilxaakinkii talada ku guulaystay. Fahiimi qaybtii Laascaanood bay qaabilsanayd, qaybtiina Cabdillahi Culijoog baa qaabilsanaa iyo in Axmed Tiir. What is new markaa? Inaan xisbigeedii u timi oo madaxweynaheedii u timi, maxaa cusubee yaalla ee ka soo shaqaysay? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qaybta ugu weyn bay ka qabanaysay. Cadde Gude, Xirsi, Ciro, Cabdirasaaq Khaliif iyo laba weriye oo Laascaanood qaabilsanaa, Bakayle iyo Teera. Intaas waa la wada shaqaynayay, iyo Fahima Qunje iyo inamadii laga saarayay ciidankii halkaa tegayay, qoryaha qaadanaya, dusha kala soo wareegayay, iyo hubka marka xaggaa qaybta laga soo gelinayo, iyo maalintii ciidanka la kala basaasayay, lacagtii qurba joogta loo shubayay. Maxaa khaldan? Waxay yiri bow Fahimaa noo imanaysa. Fahima waa inantayadii, Fahima waa xisbiga iyagii bay ahayd. Fahima waxay soo doonatay xaqeedii iyo tacabkii ay gashay. In Axmed Tiiro 13 askariba ku maqan yihiin, xaqiisii buu qaata. Markaa Fahiime oo 2000 oo ciidani ku maqan yihiin, maxay xaqeeda u qaadan weyda? Oo Cabdiraxmaan Ciro la cuntay 2000 oo ciidana oo dhinac walba la cuntay, maxay xaqeeda u qaadan weyda? Xaqeeday qaadanaysaa. Ina Cambaashabe xaqiisa uu qaataa, Muuse la shaqaynayay, isna dagaalka qayb buu ka dhinacan kale uu soo jiray, dhinaca kalena waxaanu soo fadhiisinay Fahime. Deetana Cambaashiye kii kale la isu geliyey. Deetana Muuse Bixina Cambaashiye Faratoon bay haysteen, annaguna Fahiimadayadii baanu keennay. Maxaa cusub, walaal? Maxaa cusub ee kale jira? Maxaa cusub? What is new? Maxaa cusub? Ilaa aakhira lacibkii guddi dhan baanu u dirnoon Muuse ku nidhi: "Ka bax, ka bax, ka bax." Cabdilqaadir Jirdi odayaal ku jiraan, magaalada ka soo bax, 10 kilomitr ka soo bax, dib uga soo durug. Kii oo ka fikiraya inuu soo baxana, Fahimaanu nidhi: "Dhexda xidho, ka kac, sii gal." Yay ahayd xildhibaan golaha deegaanka oo xisbiga Wadanaya. Dadkani markaa waa dadkii dhiiggii Dhulbahante saa cunay. Dhiigga Isaaqna Gacan Libaax baa lagu cunay, 13 askari baa lagu cunay. Kursiga saasaa lagu haystaa. Marka Isaaq la dilayo, Dhulbahante la dilayo, who cares? Wixii dhimanaya dadka inta nool baa loo talinaya. Baasha siyaasad baa la yidhaahdaa. Ha ka dhicin salaamada, ha ka dhicin salaamada. Cabdirasaaq Khaliifna halkaasuu idinku imanaya. In allaale intii xaggaa nagala shaqaynaysay xaggana imanaysa, xaqoodii bay soo doonanaysaa. Laakiin inta cadhaysani waa intii aan waxba ogeyn. Intiina Laascaanood bay fadhiyaysaa, cid keeni kartaa ma jirto. Iyagu dee geymamkan kumay jiconin. Xisbiyada is haystee Isaaqa isaryanaya la kala raacay, iyagu kumay jirin. Iyaga markaa xanuunkii baa gaadhay, waa kuwa cadhaysanaha lasoo helo. Lama soo helayo dee iyaga xaggee laga soo helaya? Ma anigaa ku noqdaalkii la igu dilay daasay hayaan iyagu. Waa kuwii waa Isaaqiisiyaad barun bartaa la taagnaa, lama soo helayo kuwa. Laakiin inantan waa inantii Cabdiraxmaan. Shan wiil buu dhalay iyo iyada lix. Inantuu dhalayna shaqo wanaagsan bay u qabata. Muuse Bixay Laascaanood ka soo saartay. Cirhana muusiguu taabtay, fanaaniintii buu diray. Salbaaree xaggeed geysay? Saxanow 8 milima soo baxbaa, madibi sii socaa, dhin dhin dhidhin dhidhin dhin. Ha deetana raciology, moscology baa la yidhahdaa. Cabdilqaadir Jirde iyo odayaal baa loo diray Muuse Biixi. Markaasaa la yidhi: "Dib u soo baxa." Fahimana lacagtii baa lagu shubay. Markaasaa la yidhi: "Ka dhex toos ciidankayna Cambaashe ee Kulmiye." Markaase in adeerkeedina Cambaashe ka dhex toostay. Labaduba waa Jaamac Siyaad la kala shaqaynaya Muuse Biixiyo Ciro. Ha degdegin, walaal. Inantu markay xaggii kale ka dhex toostayna, dhag Muusena halkaa ka soo joogayna, ciidankiina Cira kala dhex galayna, saxano 8 mana 8 dib soo baxba. Habar Jeclana markun bay naaqbasha. Maxaa cusub, walaal? Ha ku dhex waalan gameka la yidhaahdo moscology, raciology, qaxology baad baratay. Ha ku dhex waalana, degdegin, walaal. Inantana waa lasoo dhaweynaya dabcan, see loo soo dhaweynaynin? Waa mujaahidad weyn weeye. Cabdirasaaq Teere xaqiisii buu qaataa. Nairobi baa laga amba bixiyey. Jaamac Gaabuush baa edadii ruma qaba, wallaahi. Magaalada Nairobi baa laga amba bixiyey Jaamac Gaabuush. Caaisha way dhimatay. Toygan waxa iska leh Cibaadow, toygan yar. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Way dhimatay. Toygan yaree binkiga waxale Asli Safiya yar waxay ahayd 6 jir, 2 jir bay dib ugu noqotay. Way dhimatay, waa la dilay, xabaalo wadareed. Cabdiraxmaan baa ninkii cawska duubayay Dhulbaanta dadka ka dhintay fiidkuu soo aasanayay. Ninka cawska intuu duubo kafanta ku xidho, documentary-ga ka sameeya, Qaramada Midoobay Nairobi loogu diro, Ciruu ahaa ninka oran Musabixi qoraay. Fahima Teera Bakayda oo anuka gidigayo idaacadda Alcadaala, anigu qaybtoodaan qaabilsanaa, xaafadayadii weeyaan dhanaajo walaal. Marka ayaa soo xarooday, cidda timi waayo ilaa guddoomiyaha baarlamaanka nala shaqaynaya Cabdirasaaq Khaliife. Cidda tidhi waayo, ciddan iminka idinku tiri cid baa maqan waayo, miyaanay dadkan xisbiga iyagii ahayn? Wixii Isaa ka dhintana Allah u naxariiste, wixii Dhulbahanta ka dhintana Allah u naxariiste. Inantani miyaanay xisbigii ahayn mujaahidadii Gooja Cadde ka soo dagaalantay? Xisbiga iyaguna laba guulood unbuu lahaa, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax unbuu ahaa. Dadka hala qasho unbay ahayd. Wata Fahima Qunje 2, Fahima Qunje 1, Cabdirasaaq Khaliif waa kan gudokidii waa la wada shaqaynaya. Andonajo maxaa la qarinaya? La qariya qurun baa ku jira walaal. Haddaan naxayana waa la naaxina. Khaliif waka ilaa Ciro gidi waa lagu wada jira. Maxaa qarsoon? Maxaa cusub ee dadka laga xiijinaya? Maxaa cusub? Waa ka Cabdirasaaq Khaliif telefoonkiisi dusha sare yaalla, sawirkaasaaba u saaran. Maxaa cusub oo dadka laga xiijinaya? Gidi waa andinajo waa la wada shaqaynayay. Teera Cabdirasaaq Khaliif, ina Qunje, ina Axmed Tiro, ciidanka RRU-da, ciidamadii militariga ku dhex jiray, kawe eryalada basaas ee andinajo, wuxuuba andinajo bayd walaala. Maxaa qarsoon? Soddonka qur-aankaanu idinku dhaaranayna. Caadaa la wada shaqaynaya, inantiisuna caadi bay la shaqaynaysa. Inantii markaa hadday markaba soo cararto, dee waxaa la odhanayaa maxaa ka siya? Inantu markaa waa inay 2 sano maaweelisaa, 2 sano. Anigaba odayga wuxuu igu waad igu soo degdegtay haddaad fahamtay. Markaa maxaad soo degdegtay buu yidhi. Ilaa anigu tiim Gacan Libaax baan ahaa, tiim Gooja Cadana umay soo degdegin. Iyagu 2 sanaa laga rabay, way waqtigoodii bay yimaadeen. Anigaba odaygu 2 sano maqnoo bii guudhahay baan idhi. 2 sano ma dadqalataan ahadaa dadka qashay sawdigan adiguba dhex jooga dadka dilaya ummadda cunayay. Sidaan anigu 2 sano u maqnaadaa baan idhi. Waar heen u maqnaadaa? Sawdigan adigu dadqalatadii boolaa xargaganaya adiguba fadhiya ee 2000 oo wiil ku cunay Laascaanood, ee Hadraawi subax cunay, ee xisbigaaga dad ka dhex toogtay, ee Hadraawi toogtay, ee yidhi Isaaqiyahana Maraykanka iyo bayska military lagu tababaranayo Muuse Biixi. Sawdigii in Axmed Tiir u dirsaday buurta Gacan Libaax, sawdigii Cabdillahi Colijoog u saaray buurta hoosteedana in Axmed Tiir yidhi, sawdigan taliya ku-xigeen siiyey, sawdigan adiga dadka cunayba aad fadhido, sideen usoo habsaamaa? Laakiin de iyadu waa inantu waa inan waxa la yidhi 2 sano, waayo iyada 2000 oo wiil baa ku maqan. Fahime 2000 oo wiil baa iyada ku maqanoo iyadu inay soo degdegta mehe. Anigana uu aaba igu maqan, cid baan dila anugu halkiina kaahine. Anigu waxaan qaabilsanaa akhriya adduunkana bilaa xisaab baan xamadi. Waayo waddan qori lagu qato ma jooga, Ingiriis baan jooga. Aadna waa freedom of speech baa la yidhahdaa, xorriyad baa la yidhahdaa. I am not a criminal. Marka hadday criminaaladii joogaan oo Jaamac Gaabuush joogo oo ay gidi la isu wada yimi oo ay criminaaladii Gacan Libaax sanadkii hore fuleen, criminaaladii Gooja Cadare hadda imanayaan, maxaa kale jira? Xukuumadda gacan ku dhiiglay miyaanay ahaynay wada shaqaynaysay ee dadka labada dhinacba cuntay, xagga Laascaanoodna cuntay, xaggana cuntay? Haryaan laydin dabargoyn, aan laydinka ruwaayadaysanin oon uu ah laydin shidin. Isaaqan masaakiinta cadifiinta baan la yaaba, walaahi wabilaahi talay waan la yaaba. Sababta nintan oo dhan idinku sheegaya caadifadiinaa la yaaba. Ha Fahimaa la soo helay siday Fahimiya Cabdirasaaq iyo Ciro colahaayeen. War Fahima inantiisay ahayd intii xisbiga Wadaniya Lascaanood joogtayna way la shaqaynaysay Ciro. Intaas ma intiisayda idaan garanaynin? Ma Cabdirasaaq Khaliif baydaan garanaynin? Faratoon iyo ina Cambaashe raggaan ugu necabnay bay ahayn, haddana Somalilander bay ahayn. Markaasaa ina Cambaashe lagu diray ina adeertii oo Wadani ahayd oo inantii Ciro ahayd. Yaa idinku yidhi qadiyad Dhulbahantiya dad baa la xoreynaya? Way xoroobeen, iyagu way ka dhexeleen intii ay doonayeen, inna way dhimatay.
Intaan waxba ogeyna way cadhaysantoo lasoo heli maayo, laakiin sawirka guud dee muu hayn sidaa moodaysaan. Sawirka guud sawir xisbiga Wadani guddiisa laga wada bahaa, Cabdirasaaqna ku jiro, inantan uu adeerka u yeena ku jirto, rag kaloo Dhulbahantina dhanka kale Kulmiyun bay ahaayeen, ina Cambaashe iyo Faratoon iyo maxaa laydinka qarinaya dadkan qurbaha iyo intan kalena waa ku dhex xafatuun. Eeg, Isaaqa Hargeysa isku haysta ee dagaalkoodii Gacanlibax la tegay, ee la durka, ee Gooja Cadde la tegay, Laascaanood la dhex fadhiistay, intaasun bay ahayd. Dhulbahantana intuu doonayin buu ka dhex xeray, laakiin qadiyaddu kumay bilaabmanin Dhulbahante wax doonayo dhib ku dhacday oo aaya ilka kii dhigay wergoto isla Ciraa waxaan dhigay Laascaanood ka dhigay. Kuwii horena Musabixin bay u shaqaynayeen. May fahanteen? Faratoonow, Cambaashow, Kulmiyow, intii annaga noo shaqaynaysaan markaa ka soo saarnay intii Kulmiye. Laba siyaasadood oo Isaaq oo Hargeysa unbay isku haystay, halkay markii horena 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 isku Teera Bakayle Ciro iyo inantii Ciro, Fahiime Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, shan wiil iyo gabadh buu dhalay. Ha khaldamina walaalayaal, do socodka soo baro, siyaasaddana soo baro. Fahiimaa timi, fahiimaa timi, fahiimaa timi, fahiimaa timi. Maxay Fahiimu ima weyde? Kursigaa Cabdiraxmaan lama heleen haddaanay maalintii Fahiimi ina Cambaasho oo Kulmiya magaalada ka saarin oo aanay 2000 oo wiil dilin. In Axmed Tiirna taliya ku-xigeen maanta ma noqdeen haddaanu ka dhicin ciidamadii oo fareenayo aanu odhan halkaasay soo socdaan. Ilaa intuu ciidanka soo diray in Axmed Tiir uu yidhi ciidan baan ciidan ku kordhinaya go'da buurta hoosteeda fadhiya, ayuu telefoon u diray Cabdilaahi Colijoog. Markaa siduu ciidanka halkaa soo socda ka hortaga. Markaasaa ciidamada telefoon laysu galay. Fiidkiina waxaa lagu kulmi jiray gurigan Muuse Xarren iyo Hargeysa ku yaalla. Sidaas si leeg unbaana Gooja Caddana loo jebiyey. Maxaa markaa cusub ee la fahiimeynaya? Fahim waa xisbiga Wadani, shaqadeediina way qabsatay, maantana xaqeydii bay xaq u leedahay. Bilaash bay dadka ku laysa, bilaash bay ku laysay. Teera wuu helay caruusadan yar, waxaa le asma yar oo madfac Muuse Biixi ku soo riday masaajidadan. Waxaa le habeenkii documentary-ga la sameynayay toddoba masaajid baa layidhi ku dhufta madaafiic. Cabdiraxmaan Cirra la dhacay masaajidada. Can you believe? Fahiime iyo toddoba qof oo ay wada shaqaynayeen baa masaajidada la dhacayay Laascaanood si Cabdirasaaq Tere barnaamijkiisu u dhammaystirmo. Intaanu Nairobi ka soo dhoofin laba masaajid baa lagu dhuftay, shanna Cabdirasaaq oo joogaa lagu dhufta. Koonahaasay Fahiimiye ku dhufanayeen. Cire iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo inanta la yidhaahdo Fahiime Quuje intuba jiingadaha magaaladay ka fujinayeen. Nijaar baa loo diray, markaasaa dube lala dhacayay jiingadaha, bow bog bog, si documentary-ga loo duubo. Halkan madfac baa kusoo dhacay dhulka, marmarkana waa lasii jabinayay. Marka waxa laysku beegayay daloolka iyo halka, halkaasaanu ka daawanaynay live, kamaradaasa ka daawanay WhatsApp, si malaayiin dollar qurba joogta looga guro. Dabcan dagaal wuu jiray, dhimashana way dhacday, laakiin waxaan idiin sheegayaa tiimkii aktarada ahaa ee meesha joogay. Maxaa khaldan? Salma iyo Yusri ka tiri imise jeer bay idinku tiri Fahimi, xataana ma inagii baa isdacaydaynayno wada shaqaynaynay. Maalintan xanaaqay waxay igu tiri kelmadday soo qortay Fahimi, miyaa xasuusataa? Caqligiina dib celiya. Alla liibaana waashayna sheegin, alla kadakata waxeenii, alla hawsheenii. Wax kale wallahi inaanay soo qorin. Maalintii la xidhan dibadda uga soo boodayn idhi waan hadlayaa. Gabadha quraata ee Laascaanood wax ka soo qortay tumay ahayd? Fahima Qunje. Maxay soo qortay saao? Kadaabay tiri shuqladeeniyaa ka sheekaynay, laakiin maanta way ka fursan weyde. Annagii buuna leeyahay cid baanu keennay mucaarada, ma annagii buuna leeyahay maanaan doonayn inaanu kaa hadalloonu shuunu daakhiliyadda taataabanno, laakiin annagii hanaga iibin dee kamaradaa nooga soo daynin oo no odhanin mucaarad weyn harta xanaaqsan baa yimi. Maynantaadii kula shaqaynaysay ee bajedkaad u shubaysay ee lacagta telefoonka Golis loogu shubayay, maxay Fahimihii soo qortay maalintii? Xasuusta wan soo qoray intii dhegaysatay hawlaheennii hataa taaban bay tiri. Qaar waxay yidhahdeen waa wanjalaad. Wallaahi inaanay ahayn, daacad bay ka ahayd. Hawlaheennii hataa taaban bay tiri, hawlaheennii Ciro. Qofkii u horreeyey ka digay bay ahayd, waayo way soo socotay inantu.
Aabaheed ba u imanaysa Fahiime Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, shan wiil iyo inantaasuu leeyahy. Inantuna shaqo wanaagsan bay u qabatay. Qodobkaana ma fahanteen? Markaa Isaaqan iska caatifiga, emotionka, sida dumarkuna, there is no, there is no, there is no. I don't think anybody can justify they are thugs and criminals. And I don't think any fair-minded person could ever justify. Uh-oh. No justification. Waa iyagii, waa አንድ ናችሁ. Laba ሶስተኛ አራተኛ ስድስተኛ saddex ma laha. አንድ ናቸው. Gacan Libaax, Gooja Cadde, Wadani, G36, አንድ ናቸው. Hal mashruucun bay ahayd, waa kursiga xilaas Caanood ka dhacay, dilkii Hadraawiye, xisbiga Wadani inaan laga shakiin oo lagu dhex dilo Laascaanood, inantii la yidhi dhexda xidho oo aabaheed ku yidhi dhexda xidho oo ka saar Kulmiye iyo ina Cambaasho magaalada. አንድ ናቸው bay ahayd. ሶስተኛ አራተኛ የለም። በእውነት እናቴ ተሞት አንድ ናቸው። Xabaasha kama taqaana አንድ ናቸው። ሁለተኛ ሶስተኛ አራተኛ ሶስተኛ አይ አንድ ናቸው። Markaa በጣም ፍቅር ብዙ ነው። In Axmed Tiirnow, Khaliifnow, Teeranow, Jaamac Gaabuushnow, Dhulbahantanow, Laascaanoodnow, Yenyow, Gacan Libaaxnow, Oforeennow, Liibaannow, Alcadaalanow, ሁሉ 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 አንድ ናቸው። አንድ ናቸው። There is no ሁለተኛ ሶስተኛ አራተኛ፣ አንድ ናቸው። Markaa ዛሬ አዲስ አበባ ይመጣል ፈሂመ ቁንቺ ዓብድራሕማን ጎጃ ዓደ የዕሮ ሁሉም አንድ ናቸው። ከዛ ችግር የለም። Hayna xiijinina, markaa hayna xiijinina oo yani hayna xiijinina. Garaadka ka waran? Mayme garaadada iyagu kuma garaadkan Jaamac Siyaad, garaadka guud isagoo iska cadhaysnaa weligiiba, iska antisaaq buu ahaayo, isagu janis buu helay, isagu iska cadhaysnaa, nin iska cadhaysan buu ahaa marka horeba, reerkan diidanaa haddaad fahamtay. Laakiin garaadka Jaamac Siyaad baan ayaa cadda guday iyo annaga iyo luqluuqa noogu jiray, inanta Fahiima, garaadka Jaamac Siyaad, intaasaa luqluuqa noogu jiray. Laakiin garaadka Jaamac Siyaad wax badan nagalama shaqayn bilxaqiiqa. Laakiin gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif shaqo wanaagsan buu qabtay, Fahiime shaqo wanaagsan bay qabatay, Teera shaqo wanaagsan bay qabatay. Waxaan oo dhanna headquarterka Nairobi baa laga hagay. All one single bay ahayd, one single option bay ahayd. Marka inanta waa mujaahidad xisbigeedii iyo taladii xisbiga taladeeda qabsaday u timi. Karaamana way leedahay, anigu ma caayayo dadka caayana, waan ka soo horjeedaa eeg. Laakiin de qofka shaqadiisii in lagu dee la yidhaahdo in wax kale laga dhigaan dee diidana, wax kale cusub oo dee yacni what wax kaloo cusbi miyay ku jiraan? Sana labadii nambar ee Fahime iyo kii Cabdirasaaq baa idin haya iyo Cabdiraxmaan Ciro, intuba telefoonkaasaan saa ugu wada jirna. Farduus Maxamed Rooble, Ciro, Fahime Qunje, Liibaan, Teera, Bakayle, Jaamac Gaabuush, Signal bahalka la yidhahdaa saacad walba lagu wada jira andinajo. Marka anigu dadka dhegaystaan ahaa, waayo maadaama qurbo joogay de action ma qaadi karo, hal kursigan aan ku fadhiyey, laakiin dhegaystaan ahaa, eryalada dadka wax soo dhex maraan baan ahaa. Marka anigu waxaan telefoonka usoo gelayaa maxaa qurba joogtii lacagtii la hadaloo diradhe, xataa lacag akoonkayga kuma dhacdo, laakiin qurba joogtii la hadalo waxaad tidhahdaa lacag diraay, lacag diraay, lacag diraay. Marka anigu dee lagama yani telefoon kastoo muhiima kama maqnaan karo, because anigu waxaan ahaa khasnadii baan ahaa ka kacay keenay. Marka every single important ala waa inaan ogaado budgetkan ku xisaabtamayna la iska rabo. Sababahan markaa siraha fara badan gacanta ugu haya dee waa intaa. Muhiimna maaha oo anigu ma kuliyi waxaan ka sheekaynaya Gooja Cadde wixii ka dhacay, yacni xiisa uma qabo wax dhammaaday. Gacan Libaax wixii ka dhacayna xiisa uma qabo, Cira wuxuu kusoo fuulayna xiisa uma qabo. Laakiin waxaan is leeyahay Fahiima inantii tacabka gelisay bay ahayd. Sida loogu abaalguday dadkii buurta Xariirdha Kaburiyo Cabdilaahi Culijo ayay Fahiimina xaqeedii xaq u leedahay.
Maadaama xisbigii Kulmiye ina Cambaashe oo Muuse Biixi loyal u ahaa ay ka soo saartay magaalada, xaq bay ku leedahay aabaheed Cabdiraxmaan Ciro oo yidhi inantu ahaa dee aabbaanu ahay publicly. Haddaad fahantay, Germany wuu ahaa isaga dhalinyarada hoose u ahay, xagga hoose ka shaqaynaysa, laakiin iyo bakaylaba. Laakiin ninka nagula jiray telefonka habeenkii la dhoofinayay, lalahaa magaaladan madaafiic la dhaca, marmarka jabiya, guriga soo dumiya, cawsas duuduuba, fintoo ku shuba, meydka badiya si dadku u kacaan, ninkaasu ahaa. Dhanka kalena erga uu ku jiro Cabdilqaadir Jirdiya Muuse loo diray. Markaasaa la yidhi, waxaad tiraahdaa ninkan dib u soo baxa. Muusena tali weydiinayo, dad daacad u moodayay. Halkana fanaaniintii baa laga diyaarinayay Sool Bari xaggeed geysay, laxankii iyo muusigii markuu ku jabay lasoo jabiyo, markiina heestii baa lasoo daayay, Soolbari xaggeed geysay, saxanow 8 meel dib soo baxdaa. Muusigii baa dhinaca laga tumayey, dhinacana muusigii waxaa ka tumayey Fahime Qunje iyo Cabdirasaaq Khaliif oo ka saaraya Faratoon iyo Jaamac Siyaadkii kulmiyaysnaa magaalada. Dhinacan kalena waxaa laga tooganayaa Hadraawi oo aan laga shakiyin oo xisbiga in qof ka dhintay laga dhigayo si Dhulbahanta loo kiciyo. December, January 1deediina Maraykan baa 36 dowladood ku tababaranayay Berbere, magaalada Hargeysa. Markaa ka dhintay waa Wadani, Cabdirasaaq Khaliif waa Wadani, Fahima waa Wadani. Are you stupid markaa? Do you think you are stupid enough inaad xaqiiqda ogaanin? Ma waxaad u malaynaysaa qof caadiya inaad tahay qofka intaa common sense-kaa garan waaya? Halku Faratoon guddoomiyaha baarlamaankaanu kala dagaalamaynay, ina Cambaashana laga necbaa xisbiga Wadani. Are you stupid markaa? Inanta uu aabbaha uyu publicly ka yidhi waa inantaydii, haddaanay ina Cambaashe magaalada ka saarin, xisbigeeda miyuu guulaysanaya? Saaka Hargeysa miyaa lagu soo dhaweyn lahaa? Stupid. Haddaan Gacan Libaax la fuulin, saaka Cira miyuu kursigaa ku fadhiyi lahaa? Haddaan Gooja Cadda Muuse lagu jebin, saaka Cira kursigaa miyuu ku fadhiyi lahaa? Politics pays the price, and that is politics. It has no mercy, it has no moral value, and there is no justification in politics. If you need in wax la justify gareeyo, there is no justification. Politics is evil, witchcraft, blood and crime and corruption. Ma fahanta? That's politics. Intaa marka waanaad fahantaa politicsku saasay u shaqaysaa. Politicsku tabtaasay u shaqaysaa. Marka inuu Cabdi idinka iibiyo Ciro, Fahiimaan keenay. Ha, shaqadii markay soo dhamaysatay Fahimi inay timaado waajib bay ahayd, xaq dastuuriyay ahayd. Shaqadeeda markay soo dhamaysato Fahiime xaq dastuuriyay ahayd oo waajiba oo diiniyana oo xaqeediiya oo xaq dastuuriyana ayay ahayd inay Fahiima timaado magaalada. Xaq dastuuriya ayay Fahiim ahayd inay magaalada timaado. Hal qadar daqiiqa, Fahiima xaq dastuuriya